Arsenal oo qarka u saaran ku guuleysiga Premier League kadib markii maantayto ay garaacday naadiga Burnley ee heerka labaad u laabtay. Arsenal ayaa ku dhow inay soo afjarto soon ama ka oomanaan ay ka oomanayd koobka Premier League 22 sano, ayadiyo qarka u saaran inay haddii ciyaarta soo socota ay badiso ay koobkaas u dabaaldegto, ay noqoto Premier League ama English Champions. Sidoo kaleeto, haddii maalinta berri ah naadiga Manchester City la barbareeyo ama laga badiyo, ayay Arsenal xilli horeba u dabaaldegi kartaa hanashada horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Ciyaar maanta ka dhacday guriga Arsenal ayay Arsenal 1-0 kaga badisay naadiga Burnley, taasoo u suurtagelisay inay u dhowaato hal step inay ku guuleysato horyaalka Premier League, ayadioo muddo 8 maalmooda kabacdi la ogaan doono cidda Premier League ku guuleysata haddii naadiga Manchester City ay maalinta berri ah soo badiso oo Bournemouth ay soo garaacdo. Wow, Arsenal waxay qarka u saaran tahay inay majdi ama victory aan caadi ahayn hesho, ayadiyo laba ciyaarood ka xigto ay ka xigto inay hanato laba koob oo aad iyo aad muhiim u ah. They need to hold the lines. Waxay u baahan yihiin wax yar inay adkaystaan oo dhabar adag muujiyaan. Haddii ay Premier League ku guuleystaan, Champions Leaguena ku guuleystaan, waxay noqon doontaa guul taariikhi ah, ayagoo meesha ka saari doona guushii hadda ka hor ay gaareen Invincibles, ayadoo markaan ay noqon doonaan Unforgettables. Wow, absolutely caadi maahan. Maxay naadiga Arsenal guul isha ku haysaa? Waayahay saaxiib yaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkii falanqaynta ciyaarahoon maanta kusoo qaadanayno ciyaartii Arsenal iyo Burnley dhex martay, taasoo Arsenal kusii dhoweysay inay hanato horyaalka Premier League, iyadoo meel kasta dabaaldegyo isqabsadeen oo taageerayaasha Arsenal xilli horeba bilaabeen inay u dabaaldegaan horyaalka Premier League. Laakiin wax kastaa dhici kara oo Premier League sidiisaba kadiskiisu waa badan yahay, laakiin Arsenal 99% waxay ku dhowdahay inay ku guuleysato horyaalka Premier League, iyadoo ay leedahay Ilaahay oo iga kaa bixiya maahane lagama yaabo inaad gacantayda ka baxdid. Saaxiib yaal, haddii aad channelka subscribe nagu saarteen horay, waxaan idin leenahay mahad idinka gaarto. Haddii kalena waxaan idinka codsanaynaa inaad soo booqataan channelka oo subscribe-ta noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Mahad idinka gaarto, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, maxaa dhacay maantayto? Arsenal ayaa waxay soo dhoweysay oo gurigeeda ciyaartii ugu dambeysay horyaalka ay ku ciyaarayso kusoo dhoweysay naadiga Burnley, kaasoo xilli horeba heerka labaad ee divisionka u laabtay. Laakiin maantayto Burnley ayaa waxay islahayd Arsenal ku dhega oo waxba adinka idinma yaalaane, naadiga Arsenal ka hor istaaga inay horyaal ku guuleysato, annagoo og in naadigan uu ciyaaro laacib ka mida.